Kulan wacan oo wanaagsan ilahantiin baa khiyaarta hawada nagala socotahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni aynu ku eeganay xogihii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood la ogolaadana waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dibadbax ballaaran maanta ka dhacay. Sareeye guuta Gaas oo la soo dhoweeyey iyo weliba sidoo kale hadallana uu ka jeediyey xafladaasi lagu soo dhoweeyey sareeyaha. Xogihii ugu dambeeyey ee dalka dhanka kale ayaan dul istaagi doonaa. Raad Jaamac oo ka hadlay xafladda soo dhoweynta sareeyaha iyo dhammaan ciddii ka qeyb qaadatay halganka lagula jiro ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo dagaal ku dhex maray gobolka Gedo. Cali Guudlaawe oo tegay deegaana lagu godoomiyey boqolaal Shabaab ah. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Surwaada muuqaalka sii sheegareey haddii tahay markii kugu horeysay YouTube-ka soo booqato, fadlan subscribe oo gambaleelkana fura. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, waxaa maanta mar kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu soo dhoweeyey sareeye guuta Gaasa Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, kuwaasi oo markaasi soo gaaray magaalada Laascaanood, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay bulsho weynta qeybaheeda kala duwan, saraakiilo iyo ciidamo, garaadada iyo isimada ku dhaqan Laascaanood iyo dhammaan haweenka reer Laascaanood. Sareeyaha ayaa waxaa markaasi aada xaflad loo soo maamuusay lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, waxa uuna ka jeediyey markaasi hadal yaab leh dadkii isugu soo baxay kana qayb qaatay soo dhoweyntiisa. Sareeyaha ayaa mikrofoonka qaatay, waxa uuna markii hore u mahadceliyey Alle maadaama uu ka guuleeyey maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale in ciidankiisa laga saaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sareeyaha ayaa marka labaad waxa uu mahadnaqay dhammaan shacabka, haddii ay noqon lahayd waalidiinta iyo carruurta, kuwaasi oo iyagu bilaabay kacdoonka lagu soo horjeestay maamulka Somaliland, iyadoo ugu dambeyn raggina hubka ay qaateen iskana dhiciyeen ciidanka maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in guushan aysan ku imaanin in la iska fadhiya ama in la sexday, balse way ku timid halgan adag iyo dadaal ay sameeyeen reer Laascaanood, iyagoo ka dhiidhiyey ficiladii khaldanaa ay ku kiciyeen maamulka Somaliland, dhagax tuurina ay ku bilaabeen, iyadoo ugu dambeyn laga guuleystay maamulka Somaliland, sidoo kalena laga saaray guud ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sareeyaha ayaa waxa uu sidoo kale bogaadiyey qaabka ay u maamuuseen xafladan garaadada iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa. Waxa uuna ugu hambaliyeeyey qaabka ay isugu duuban yihiin reer SSC, isagoo ka codsaday inay sii ballaariyaan isku duubnaanshahaasi iyo weliba sidoo kale inaysan siyaasadayn guushaasi laga gaaray maamulka Somaliland iyo in laga faa'iideysto haatan fursadda ah inay ku biiri karaan sidoo kalena dhisan karaan maamul u gaar ah. Sareeyaha ayaa waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in haatan la joogo waqtigii loo kici lahaa bulshaweynta reer SSC Khaatumo, wuxuuna ka codsaday dhammaan mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada kala duwan ee dalka iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan siyaasiyiinta dowladda dhexe inay ka qayb qaataan maamulkaasi cusub ee la dhisay ee reer SSC Khaatumo, sidoo kalena isgarab istaagaan, maadaama haatan xaaladihii ugu adkaa ay kasoo baxeen keliya waxyaalo yaryar oo farsamo ay u baahan yihiin reer Laascaanood iyo in lala shaqeeyo mas'uuliyiintaasi loo magacaabay maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale wuxuu baaq culus u diray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay in haatan beenbeen iyo in waxa lasoo dhoway ay dhammaatay, sidoo kalena xaqiiqada ay taagan tahay keliya waddada u furan ee Somaliland iyo madaxweynaheedaba ay tahay inay isaga baxaan dhulka reer SSC Khaatumo, maadaama dhulkaasi uu yahay dhul la wada garanayo, uusan ahayn dhul ay leedahay Somaliland. Reer SSC ayagaa iska leh, halganku ayaga ayaa sameeyey, iyaga ayaa iska saaray ciidanka maamulka Somaliland, waxaana haatan loo baahan yahay inay garowsadaan khaladkii maamulka Somaliland uu galay iyo in inta hartay uu haatan ka joogo Gobollada SSC inuu isaga baxo inta wiilal kale iyo ciidamo kale halkaasi aysan ooga dhammaan, sidoo kalena xoog looga saarin sida haatanba looga faramuroojiyey gacan ku haynta magaalada Laascaanood. Sareeya Gaas ayaa waxa uu sheegay in uu u hambalyeynayo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay dib u xoreyntaasi iyo halgankaasi adkaa ay soo galeen shacabka iyo ciidanka SSC Khaatumo. Waxa uu marnaba sheegay inaasan liilaaweyn dadka ku nool qurbaha oo iyagu hil iyo hooba la garab taagnaa dadka reer Laascaanood. Sidoo kale waxa uu sheegay in mas'uuliyiin fara badan oo iyaguna ka tirsan dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ay garab siinayeen maamulka SSC Khaatumo, sida madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu kaalin weyn ka qaatay haddii ay noqon lahayd dhaqaale iyo weliba sidoo kale in ciidamo ka tirsan maamulka Puntland uu soo gacangeliyo xoogga SSC Khaatumo si ay ula dagaalamaan maamulka xagjirka ee Somaliland. Haddaba soo dhaweyntaasi ayaa waxaa ka qayb qaadatay bulshaweynta kala duwan ee reer Laascaanood, waxaana ka hadlay Garaad Jaamac oo isagu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu soo dhoweeyo dadkii halganka la bilaabay, sidoo kalena qayb ka qaatay in maamulka Somaliland laga saaro guud ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Garaadka ayaa waxa uu carabka ku dhuftay inay sii wadayaan halgankaasi ayna ka dhabeynayaan riyooyinka ay leeyihiin dadka reer Laascaanood, hadduu noqon lahaa mid yar iyo mid weyn intuba. Garaadka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in weli ay dagaalamayaan ciidamada furimaha hore ee dagaalka ay haatan ku amreen inay difaaca ku jiraan haddii maamulka Somaliland uu sii wado tacdiyadaasi iyo weerarkaasi oo ka geysanayo aagga ay ku sugan yihiin ciidamada SSC inuu fasaxayo, sidoo kalena dagaal xooggan ay la geliyaan ciidanka Somaliland. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta dagaal u dhexeeyay ciidamada booliska Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya uu ka dhacay gudaha degmada Doolow ee gobolkaasi, kaasi oo socday muddo saacado ah. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Itoobiya ay ku amreen kuwa booliska inay qaadaan barkontarool oo ay ku lahaayeen degmadaasi, taasna ay ka biyo diideen ciidanka Soomaaliya, waxaana sidaasi ku qarxay iskahorimaadka u dhexeeyay labada ciidan. La deegaanka ayaa inoo sheegay in iskahorimaadka uu socday saacado kooban kadibna uu istaagay, balse ma jiro wax khasaare ah oo lasoo wariyey ilaa iyo hadda. Xaaladda goobta lagu dagaalamay ayaa hadda mid degan, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada Itoobiya ay dib ugu laabteen xeradoodii, halka kuwa booliskana ay joogaan bartii horey ugu sugnaayeen ee ku taala degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, waxaa isla degmadan ka taagan xiisad kale oo u dhexeysa ciidamo taabacsan Korneyl Bare Aadan Shire Hiraale iyo ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo hadda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada halkaasi. Xiisadda ayaa timid kadib markii ciidamada Itoobiya ay ku amreen korneelka inuu isaga baxo degmadaasi, isaguna uu ka biyo diiday amarka, taasoo keentay xiisadda taagan. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in ciidanka taabacsan Bare Hiraale ay hadda difaacyo ugu jiraan qaybo ka mid ah degmada si ay uga hortagaan haddii weerar lagu soo qaado. Korneelka oo qudhiisa hadlay ayaa ku goodiyey inuu la dagaalami doono ciidamada Itoobiya haddii ay isku dayaan inay qabtaan ama soo weeraraan, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland oo ku aadan xaaladaha ka soo cusboonaaday degmada Doolow ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta gaaray duleedka degmada Mahadayo ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Cali Guudlaawe ayaa booqday deegaanka Ciid Ciidka, halkaasi ay ku go'doonsan yihiin boqolaal ka tirsan xubnaha Al-Shabaab, kadib markii ay isku hareeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee howlgallada ka wada Shabeellaha Dhexe. Deegaanka uu hadda tegay madaxweynaha Hirshabelle ayaa waxaa shalay ku dagaalamay ciidanka huwaanta iyo Al-Shabaab oo ku jira dhul Kenya oo ku yaala halkaasi, waxaana meesha ka dhashay khasaare xoog leh oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac baahsan. Madaxweynaha oo hadal kooban u jeediyey ciidanka ayaa kula dardaarmay inay xoojiyaan halgankooda, waxa uuna sheegay in laga adkaaday Al-Shabaab, dagaalkuna uu sii socon doono. Shabaab waan ka adkaanay, waana ka adkaan doonaa.
Ilaahay idinkiis wixii dhiman waa la dhammaystirayaa, ayuu yidhi Madaxweyne Cali Guudlaawe. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in deegaanka uu soo gaari doono gurmud ciidan ah si loo soo afjaro Al-Shabaabka ku go'doonsan halkaasi. Nimanka meeshan ku jira waqti kooban waa laga bixin doonaa insha Allah. Gurmud waa soo socoyaa, korna waa laga garaacayaa, hoosna waa laga galaa, ayuu yidhi Cali Guudlaawe. Al-Shabaabka ku sugan deegaanka Ciidciidka ayaa dhowaan ka soo gudbay webiga oo la sheegay inay ahaayeen boqolaal dagaalyahan, waxayna hadda noqdeen kuwo go'doomay iyo kuwo lagu dilay duqeymo iyo dagaal toos ilaa ay hadda ka socda halkaasi. Dhulkaymaha iyo godad ay qoteen ayay ku go'doonsan yihiin Shabaabkii ku dhiiraday inuu ka soo gudbo webiga ee u socday degmooyinka xorta ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa hadda waxaa la sheegay inay ku socoto duqeyn aan kala joogsanayn. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday inay taageerayso qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan in dib loo dhigo bixitaanka ciidanka ATMIS, kaasi oo dowladdu ka dalabtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Shane Dixon oo ah sihayaha safaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa hadalkan ka dhawaajiyey kadib waraysi uu siiyey mid ka mid ah warbaahinta gudaha ee dalka, isagoo sheegay in dowladda Mareykanka ay taageero siin doonto codsiga Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in dalabkan ay keentay baahi, sidaas darteedna ay ku garabsiinayso dowladda dhexe oo haatan dagaal adag kula jirta kooxda Al-Shabaab. Safaradda Mareykanka waxay taageeri doontaa baahida iyo codsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayuu yidhi Shane Dixon. Maalmo ka hor, dowladda Soomaaliya ayaa dalabkan u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si muddo 3 bilood ah dib loogu dhigo wejiga labaad ee bixista ciidanka ATMIS. Sida uu shaaciyey la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha, sababta ayaa waxaa lagu sheegay inay jiraan duruufo gaar ahaan kuwo farsamo oo haysta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo sidoo kale arrintan ka duulay ayaa si degdeg ah ku tegay Jabuuti, isagoo Madaxweyne Geele kala hadlay qorshaha dowladdiisa iyo inay ciidamadiisa sii joogaan aagga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Si kastaba, waxaa la filayay maadka bishan ay dalka ka baxaan ilaa 3000 oo askari oo ka tirsan ATMIS, iyadoo la raacayo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka socda dagaal kharaar oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay iska kaashanayaan dowladda federaalka iyo sidoo kale dadka deegaanka. Daawadayaal, muuqaalkeeni intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xigo intaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.